Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Cabdulqaadir Xuseen Guuleed oo idinleh kusoo dhowaada mar kale Qurbajoog iyo barnaamijyadeenii falanqeynta iyo Qays Ciribey oo aanu toddobaadkana ku eegi doono arrimihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida Geeska Afrika. Qays, kusoo dhowow falanqeynta maanta. Aad baad u mahadsan tahay. 10kii beri ee ugu dambeeyeyna waa lagu jiraa. Adiga iyo qoyskaba kheyr baan idiin rajeynaya iyo intana dhegeysanaysa. Haddii aan ku bilaabo, waxaa saxaafadda caalamku iyo kuwa Soomaaliduba ay aada u hadalhayeen booqashada xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey oo uu ku tegey magaalada Muqdisho maanta iyo kulan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Muqdisho Antonio Guterres. Sidee kula muuqataa adiga?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay soo dhoweynta. Adigana sidoo kale waxaan ku leeyahay adiga iyo dhammaan asxaabtu kuwii 10ka dambe ka faa'iidaystay Ilaahay naga dhigo. Su-aashan waa su-aal muhiima, waayo waxaad ogtihiin waxyaabo badan hadda geeska inay ka jiraan, khaasatan Soomaaliya. Markuu ninka la yidhaahdo Guterres uu yimaado Soomaaliya waqtiyadan oo kale, waa marka koowaad, waa bil Ramadaan, wadamada Islaamka oo dhan inuu lugta soo mariyo ayuu Qaramada Midoobay madaxweynaheedu inta badan sameeyaa waqtiyadan oo kale. Khaasatan waxay si maaragtay selection ah ama qaab maaragtay xirfadaysan ay u doortaan waqtigan wadamada Islaamkana ah, xaaladahooduna UN-ta ay u baahan yihiin in attention ay siiso. Sidoo kale waa iska marketing oo UN-ta waxay tusasaa adduunka oo dhan meelaha dhibaatooyinku ka jirto inay maaragtay siinayso dareen gooniya. Marka Soomaaliya waa mid wadamada deriskoo kale maaragtay iyaga laftirkooda inuu sii dhex marsiyaa macquula. Marka Soomaaliya markuu yimaado, dhowrka qodoba ugu waaweyn oo fiirinayna waxaa ka mid ah arrinta Somaliland iyo goboladan ishaysta, Sool, Sanaag iyo Cayn, oo uu dowladda dhexe kala hadli karo. Waxaan fiirinaynaa, laga yaabaa inuu iyadana wadahadallada kusoo qaato markuu madaxweynaha iyo la kulmo golihiisa wasiirada, in uu arrinta Al-Shabaab oo kale iyada laftirkeeda ka hadlo, oo waxaan ognahay wejigii labaad ee dagaalka Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ay kula jirto inuu bilaaban doono. Sidoo kale dagaalkaas waxyaaba badan baa ku gadaaman Kenya oo kale oo ka mid ah arrimaha wadamada deriska oo dagaalka ka qayb qaadan lahayd, iyadii baa tashuush ku furan yahay oo ninka la yidhaahdo Raila waxaan xasuusanaa isbuucyadii lasoo dhaafay, inkastoo isbuucii lasoo dhaafay uu joojiyey qalalaase rabshooyin wata oo dhaqaalihii Kenya oo dhan xiray inay meeshaas ka jirtay oo ay is haysteen dowladda iyo mucaaradku. Taasoo kale marka war sidee wejiga labaad u aadi kartaan su-aal ah ayuu laga yaabaa inuu weydiiyo, idinkoo dalalkii deriska ahayd sida Kenya oo kale aad ku tashanayseen ay maaragtay rafaad xagga dhaqaalaha soo wajahay, oo Kenya hadda xitaa shalay iyo maanta waxay dowladdu ku dhawaaqday inaysan wax mushahara bixin karin oo dhaqaale ahaan ay dhulka taallo, oo shaqaalihii dowladda oo dhan, booliis ha noqoto, dhakhtarra ha noqoto, military ha noqoto, wax allaale wixii dowladda u shaqaynaya aan mushahar la siin. Marka xagee dhaqaalahaas yaad ku tashanaysaan? Adduunka UN-tu waa meel jecel inay indhaha ku hayso qorshayaasha dowladuhu, khaasatan kuwa soo koraya, oo weliba hubka dhaqaalaha Soomaaliya inuu saaran yahay la xasuusto ee ay isha ku hayaan. Su-aasha kale oo meesha imaan karta iyo wadahadallada waxyaabaha lagu soo qaadan karo waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay haysato dhibaato aada u weyn oo ku saabsan arrimaha gargaarka bini'aadanimada, oo droughtiskii, rafaadkii ka dhacay abaarihii iyo dadkii ay waxyeeleeyeen ee Soomaalida ahaa, oo la leeyahay in ka badan 8 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa ay abaarahaas saameeyeen, oo intooda badan maaragtay ku dhow xaalad halis ah, oo UN-tuna ay arrintaas attention fiican siinayso, weliba iyadoo ay xusuusin mudan tahay waktigan aynu hadda joogno ergeygii gaarka ahaa ee madaxweynuhu uu u xil saartay arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in shaqadaas madow badan uu ku jiro oo meeluu ka baxay aan la ogeyn, oo dadka Soomaaliyeed aysan ma ka tegin ninkii shaqadii ma wadaa, ma macnaha xaguu ku dambeeyey. Mar waxaan arkaynay isagoo YouTube galay, mar waxaan arkaynay isagoo laga soo warinayay dowladda inay isku dhacsan yihiin oo mucaaradnimadiisi uu bilaabi rabo, mar waxaa laga soo adigu afarta jiho ood u fiirisaba arrintaas ay su-aalo badan ku gadaaman yihiin. Dhinacaas markaad si guud u fiiriso, waxaa la dhihi karaa isagu waxyaabaha carabaaba waxaa ka mid ah in uu Soomaaliya soo salaamay, laakiin waxaa kale oo Dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin iyo adduunkuba inay si gaar ah isha ugu hayaan. Madaxweynahani UN-ku muusan imaan markii uu madaxweyne Farmaajo joogay, waayo ama waqtiyadii ugu dambeeyeyba waan dhihi karnaa, waayo ninkii Soomaaliya u fadhiyay UN too la eriyey. Xiriirka caalamiga ahaa, khaasatan si guud arrimaha dibadda marka laga hadloo kale, oo dowladdii Farmaajo ay noqotay dowlad leked ah oo u dhaqmaysa sidii dowladdii militariga ahayd Siyaad Barre, oo qofkii ay qoonsadaanba ama qofkii ay isfahmi waayaanba qaab qalafsan oo diblomaasiyadda caalamiga ka baxsan ula macaamilaysay. Marka in uu hadda yimaado waxay tusaysaa in flexibility yar dowladdan hadda laga dareemayo xiriirka caalamiga ah inay ku fiican tahay. Qaabka loo soo dhaweynayaad aragto, qaabka maaragta dhoolla cadaynta ka dhex muuqata madaxweynaha iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha UN markay kulmaan oo kale. Marka Soomaaliya si guud xiriirka caalamiga ahaa waddo fiican ayuu haystaa. Wadamadii deriska ahayn aan isku dhacsanayn sida Kenya, Jabuuti ayaad aragtaa oo markii ugu horreysay xiriirkii intuu wanaagsanaaday weliba ay dagaalka wejiga labaad ka qayb qaadanayaan. Imaaraadka oo kale oo xiriirka la isu jaray waxaad xasuusataa oo dhibaata ay ka taagnayd oo Qatar laga doortay in hadda ay fangaraynayaan askartii ugu badnayd abid ee ay Soomaaliya u fangareeyaan oo dagaalka ka qayb qaadan doona. Marka xiriirkii oo wanaagsanaaday ayaa meeshaas laga iftiimin karaa marka qodobada aan iftiiminay iyo qodobo kaloo ay ka hadlaanba laga soo tago.
Waa si wanaagsan. Waxaad ka dhawaajisay masaakilka ka jira waqooyiga, arrinta Laascaanood inay ka mid noqon karto in laga wada hadlo. Waxaan la soconnaa in dhowaan madaxweynuhu uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ergey arrimaha Somaliland u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Magacyadayada unbaa kulmay, ma nihin niman walaalaah. Laakiin intaynan taa u gelin dhanka Somaliland, wasiir ka mida wasiirada Somaliland oo wasiirka beeraha ah, Cabdulqaadir Iimaan, waxa uu sheegay in dhaqaale burbur uu soo wajahay Somaliland, wasiiradii laga jaray mushaharkii, dekedii Berbera iyo DP World ay xirantay. Waxaad la socotay in dagaalyahanada SSC iyo madax dhaqameedkoodii inay cunaqabateyn dhanka ganacsiga saareen isku socodkii ganacsi ee waqooyi iyo koonfur. Waxa uu sheegay suuqii Waaheen oo gubtay inuu saameyn weyn uu ku yeeshay dhaqaalaha Somaliland, oo badeecadihii ilaa Mooyaale tegi jira hadda meelo kale laga kaxeeyo, laga geeyo. Wuxuu sheegay in xadkii Etoobiya iyo Somaliland uu xirmay, mushaharkoodiina hadda loo weeciyey dhanka dagaalkan, tallaabo hore u qaad, saddex tallaabo dib u qaad ah uu imika Muuse go'aansaday inuu ku maalgeliyo. Marka arrimaha la eega, maxaa kaaga soo bixi kara? Sidayse wax u socdaan baad is leedahay?
Waxa muhiimka waxay tahay horta wasiirkan hadlay oo ku dhawaaqay dhaqaalihii Somaliland inuu hoos u degay, waxaa la dhihi karaa waa nabaraad filaysay naxdin ma leh. Kenya oo waddan weyn ah oo maalintii xornimada qaateen ilaa hadda dowlad stable leh oo dimuqraadiyadda ka jirta Afrikadan bari marka si guud loo fiiriyo la dhihi karo waa midda ugu xasiloon oo adduunka oo dhan safaaradahoodii iyo sirdoonadoodii iyo xarumahoodii ay ku yaalaan oo aad loo ilaaliyo, ayaa dhowr isbuuc oo Raila Odinga uu banaanbaxyo isugu soo bixiyey caasimadda iyo meelo kale dhaqaalaheedii hoos u degay oo dowladdii ay mushaaraadkii bixin la'dahay sidaan aragno. Marka Somaliland oo meel yar ah oo aan dowlad ahayn oo aan la aqoonsanayn oo dhaqaalaheedii beel caalam oo taageero ay ka hesho uu ku tiirsan yahay, oo dhaqaalaheedii inta badan uu ku tiirsan yahay wadooyinkaasoo furan oo isaga kala gooshaan ilaa dhinaca Puntland ilaa dhinacaas Etoobiya wax u kala dhex marmaraan oo shacabkaasi uun qutul daruuriyadooda iyagoo isweydaarsanaya halkaa dowladdu ay canshuuraad iyo wax ka hesho, ayaa horta la dhihi karaa dhibaato weyn inay soo wajahso way iska caddayd. Waxyaabaha sida qaaska aan u iclaamin karno waxaa ka mid ah bagaashka ka yimaada Somaliland intiisa badan 90% iyo wixii ka badan wuxuu soo maraa dekeda Boosaaso, wadaduuna soo maraa oo wuxuu soo maraa jidkaa dheer ee Chinesku uu sameeyey, Boosaaso ka yimaada, soo gudba Garowe soo mara, Laascaano soo mara, all the way Somaliland sidaa ku gala, kasii gudba xitaa oo Etoobiya iyo meelahaas aada, dhinacan xitaa ku hakada goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayno ilaa Hawdka ilaa dhinacan oo dhan, iyadoo Somaliland ay canshuur ka helayso ku faafa. Waxyaabaha kaloo aan dhihi karno waxay tahay, marka lagaba soo tago arrinta dhaqaalaha oo halkan kala socota oo labada dhinacba, iyaguna Somaliland laftirkooda ay wax soo diraan oo dekeda ka dhoofiyaan dhinaca Boosaaso, waayo waxaan xasuusanaa ama aan ognahay wax walba shacabka Soomaaliyeed ma oga ama shacabka Somaliland, Dekeda Berbera wax walibana kama soo degaan, wax walibana kama dhoofaan. Waxyaaba dhifa, dhowr waxyaaboodoo oo limid ah ayaa dekedaas loo isticmaalaa. Inta kale howluhu waxay ka socdaan dekedahan kale ee Jabuuti iyo Boosaaso, oo weliba la dhihi karo 90% iyo wixii ka badan waa Boosaaso. Taa markaad kasoo tagto, dhinaca kale beesha caalamku taageeray siisaa oo UN tan aad arkayso iyo wadamadan waaweyn ee Westiga ayay ku tiirsan tahay waxyaaba kaga yimaada ee Somaliland, oo dhinaca kabitaanka sida Soomaaliya oo dhan loo kabo sheer ayay xaggaas ka heshaa. Waxaan ognahay beesha caalamku oo wadamadan reer galbeedku ugu horeeyaan oo aaga ka taliya oo Maraykanku ku jiro oo maaragtay UN to ay si guud u tahay maaragtay dadka kor kala socda howlaha, in ay dhowaanihii oo u dambeysay oo dhan usoo jeedinayn Muuse Biixi in uu kow dagaalka joojiyo, labo doorasho qabto, oo Somaliland laftirkeeda waxa Muuse uu dagaalkan oo dhan isaga daba wareejinayo dadka madaxa iyo minjaha isugu gelinaya inay tahay waqtiga inuu kororsado. Marka warniyahu doorasho qabo oo mucaaradkan sida aad maaragtay ula dhaqmaysa ka daa oo ayaa horta uu ka diiday. Marka UN-tu inay timaado oo qodobadaas ay dowladda dhexe Soomaaliya kala hadlayso, oo aan xasuusanno in saraakiilo Etoobiyaan ah iyo adduunyo kale ay imaanayeen oo Muuse qaab askareed loola hadlayay ayaa iyaduna jirtay. Marka sarkaalkani madaxweynahan UN-tu in uu arrinta Somaliland effectiga ay ku yeelanayso, sida ay habsami u socodkii Soomaaliya si guud dhibaato ugu keeni karto dowladnimadii Soomaaliya oo curdanka ahayd, hadday noqon lahayd xagga abaaraha goboladan laftirkooda Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobollo badan oo kale oo Somaliland ka tirsan oo Togdheer ay ku jirto, abaaruhu aad bay u saameeyeen. Marka UN-tu markay abaar ka hadlayso Soomaaliya, goboladaasi Soomaaliya iyadana u hoos tagaan, goboladaasi meelaha abaartu saamayso dhibaatada weyne ay ka jirto ayay ka mid tahay. Oo waxaan xasuusanaa hadda unbaa laleeyahay roobabkii guga waa u da'een meelahaas, laakiin haddaad xasuusato ama aad dadkana daawanaya ama na dhegeysanaya aqoon u leeyihiin, dhinacan marka laga soo tago Nugaasha oo biyoqabatino leh oo qaabka maaragtay ceelasha iyo waxyaabo durdur ah ku tashada mooyaane, hawdka haddaad aaddo haddaan roob di'in abaartu waa dhibaato, ceelalna kama qodna. Marka booyado ayaa biyo lagu dhaami jiray, inkastoo dhowaanahan dhowrkii sano lasoo dhaafay meelo riigag laga sameeyo biyo laga soo saaray ay jiraan oo waxyaabaha qaar ay ka fargarayaan, iyaguna aysan ku filnaan karin baahidii loo baadna baahidii sida guud loogu baahnaa maaragtay deegaankaasi u baahnaa. Marka dhibaatadan guud way jirtaa, UN-tu way ka hadlayaan. Somalilandna waxaa la leeyahay kolley si guud markaad u fiiriso dhaqaalahan hoos u degaya waa dhaqaale uu Muuse rabo inuu dalku dhaxadka tago, sababtoo ah isagu maadaama uu dowladdii haysto mar walba dhaqaala xumadaasi aad isaga si shakhsiyan uma saamayn karto, laakiin ujeedku waxay tahay inuu dagaalkani sii socdo. Dhinaca kale ha ilaawin in dhaqaale xumadani keliya aysan Somaliland wajahayne, dhinaca kale uu dhaqaale kaga burburayo dagaalka, waayo waxaanoo ciidan ah iyo waxaanoo infrastructure oo ay fangaraynayso dowladdu, dhaqaale wixii yaraayay haysatay ama kaydka u ahaa ama hadda soo gelayeyba haddana xaggan loo isticmaalaya. Marka dhaqaale xumo jira keliya maahee, wixiina halkan ay haddana kusii burburayaan.
Waan gartay. Haddaba haddii Muuse sidaa loogu caal waayey guda iyo dibadba, ergeygan hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo toddobaadkan durtaba mas-uuliyiin kasoo jeeda waqooyiga kula kulmay Muqdisho, islamarkaana booqasho ku tegey Jabuuti oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele la arkay kiyo booqday, maxay kusoo kordhin kartaa arrinta Somaliland iyo Soomaaliya? Sidoo kale waxaanu arkaynay in madax dhaqameedka SSC ay si ka duwan sida aan looga bartay ay usoo dhoweeyeen oo iyagu yiraahdeen annaga dee Soomaaliyaanu ka tirsannahay, ergeygaasi annaga dhinaca Soomaaliyuuba naga matalaya.
Haddii Somaliland hanaan noocaas ama hab noocaas ay iminka ku sugan tahay, hawsha Cabdikariin Xuseen Guuleed mid nooceeya bay noqon kartaa?
Waa marka koowaade, horta arrintan ergeyga ku saabsan qofba sida isagu uu jecel yahay inuu u turjumaanto ama sida isagu uu jecel yahay inuu u arko ayuu maaragtay u qaadan karaa. Laakiin haddaan si guud oo waadaxa oo sida dhexdhexaadka aan u qiimayno, waa marka koowaade, horta Somaliland kamaba jirto dowlad sharciyan ama madaxweyne sharciga ku jooga, oo doorashadii uu Muuse Biixi ku yimi sharci bay ahayd, laakiin ta maanta uu ku jooga sharci maaha, waayo wakhtigiisii wuu dhammaaday, doorasho inuu qabtana wuu diiday. Dadkii mucaaradka ahaa oo meesha joogay oo isaga la rabay inay la xisaabtamaan oo shaqadooda koowaad bay ay ahayd inay toosh ku ifiyaan qaladka dowladdu ay gelaysana, waa wax macnaha dad waxay u muuqdaan habacsanaani ka muuqato. Waxayna habacsanaantaasi inta badan dhalatay markii Muuse iyaga laftirkooda uu iska dhaga tiray oo uu is afgarad la'aan hawshiisa iska wato. Marka Muuse sharcina kuma joogo, dadkii meesha mucaaradka ahaayoo la tartami lahaayoo saddexda xisbiya, labada xisbi oo kale kiisa mooye labada kalena heshiis kulama aha inuu meesha sii joogo. Marka mar baad joogi kartaa meesha oo aad ku joogi kartaa iyadoo si is ogolah inaad meesha sii joogto looga shaqeeyey. Taasi ma dhicin, oo waxaan xasuusanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu si is ogolah ku joogay mar intuusan rabshadii qalalaasuhu bilaabanayso waqtiga kusii kororsan. Is-ogolkaasi wuxuu ahaa heshiis baa lagu gaaray, oo Xasan Shiikhan ayaa markuu Farmaajo intuusan imaan doorashadii hore isaga laftirkiisu kusii joogay is-ogol waqtiga loogu daray, oo intii wax laga saxayo, intii xildhibaanadii la dooranayo, intii wax la diyaarinayo, intii doorasho macquul waa noo sii joog meesha. Inta badan ujeedooyinka loo sameeya arrintaasoo kale oo si is-ogola madaxweynuhu usii joogo isagoo waqtigu ka dhacay waa si looga fogaado tafaraaruq siyaasadeed oo dalka ama deegaankaas madaxweynahaasi kasoo jeedo uusan ugu dhicin wax la yidhaahdo fawdo ama chaos, qalalaasi uusan uga dhicin. Taas marka Muuse kuma joogo, waa marka koowaad. Waa marka labaadee, mid marka la rabo in wada hadalla la galo oo ergey lasoo dirayo, waxa loo baahan yahay waxay tahay inay caddahay dadka lala hadlayo, oo nin aan mandate haysan oo warqadu maanta kuu saxiixo xitaa inay soconaysiyo in kale mustaqbalka aan la kala ogeyn inaad la hadasho waxay u noqonaysaa waqti lumis, sababtoo ah nin isagiiba aan sharci ku salaysnayn waxa uu sharciyeeyo ama waxa sharciga lala gaarana sharci ma noqon karto. Waa wax international oo la ogyahay. Waa midda kale, Muusahan laftirkiisa markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha ahaa Soomaaliya oo waqtiguna uu kasii dhammaanayay, isaga laftirkiisu arrinta Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeeda ayuu codsaday oo bilaabay. Ujeeddada uu ka lahaana waxay ahayd barnaamij uun igu sawir ah, oo maadaama waqtigiina kasii dhammaanayay waxyaabaha uu bilbilaabayo iyo si uu kuraasta Somaliland ka imanaysa ee xildhibaanada cod uga helo iyo waxyaaba noocaasa ayuu uga dan lahaa, iyo Jabuuti oo isku dhacsanaayeen si uu meeshaas maaragtay janis ugu helo Ismaaciil Cumar Geelle kula kulmo. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan ognahay inuu xildhibaanada beeshiisa iyo dhinacaas kasoo jeeda in uu ku leeyahay maaragtay oraah, oo marka wuxuu islahaa Ismaaciil bal wadahadalka halkaas aad ku kulmasaan Somaliland madaxweynaheeda janis yar u helo halkaa maaragtay oranyaho wixii hore tagay aynu hadda kadib wada shaqeyno dheh. Taa marka laga soo tago, Muuse wuxuu ahaa ninkii markaas Farmaajo inuu la hadlo uu rabay. Muusena wuxuu ahaa ninkii diidanaa wadahadalladaas inay furmaan, waayo wuxuu ku andacoonayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharci kuma jooga dalka, wuuna dhammaaday wakhtigiisii, qaabaa nin wakhtigiisu dhammaaday ula hadlana maba garanayo. Marka tii ayaa maanta hor taalla tid macnaha what goes around comes around bay yidhaahdaan reer galbeedku. Wixii maaragtay aad samayso waa wax ku sugaya oo kugu dhacaya. Muuse marka hadda Xasan Sheekh inuu ergeygan intuusan magacaabin ka fiirsado ayay ahayd, waayo Muuse kow isagaa wada hadalladan codsaday oo weliba muddo Xasan Sheekh oo iska dhegatiray oo ka cagajiidayay ayuu daba socday, daba socday, daba socdo lahaa. War Xasan Sheekho, waa tad wada hadaladii hore ee maaragtay adiya Siilaanyo bilowdeen, waa tad nin maaragtay ammaan kala kordhacayo lahaa, waa nin maaragtay lagu yaqaano waxaad ahayd fiicnaa fiicanoo Farmaajo ka duwanoo cunaqabataynta xitaa Somaliland la saaro xagga duulimaadyada ay ku jiraan oo Farmaajo saaray waad fujisay.
Marka niyahow, bal wadahadaladii aynu bilowno. Wadahadallada Muuse marka ujeedka ugu weyn uu ka leeyahay waxay tahay in uu horta kow xisbiyadii mucaaradka ahaa ee hurday uu haddana hurdo fiican usii diro oo sardho geliyo, waayo wadahadallaan hadda iyo kow furayoo Somaliland baan wax fiican usoo jiidayaayo, bal igu kaadiya hadduu yidhaahdo, waa niman wuxuu Muuse la yimaadaba aan waxba ka dhihina, iska aamusan oo meesha iska fadhiya. Marka taas inuu kusii jiito waktiga ayaa macquul ah. Waa midda labaadee, rajo arrintii Somaliland ayuu ugu samaynayaa, waayo Somaliland aqoonsigeedii iyo ka hadalkeediiba wuxuu u ekaa wax iska dhammaaday, oo Xasan Sheekh ergeygan uu magacaabayo magacii Somaliland bayba soo noolaynaysaa ayay dad badani qabaan. Waayo haddii mucaaradkii la dagaalamayey Muuse ama ka soo horjeeday ay dhihi lahaayeen wax wada hadal ah ood geli karto adoon horta annaga nala hadlin, gudihii baad wax ka qasasaa oodan wada hadal ku wadin, dibaddii baad wada hadal ka furasaa, annagu micnaha garamayna ukaada hadday dhihi lahaayeen, Muuse taa ma yeelan. Waa midda kale, wada hadalladani waxay u baahan yihiin marka ergeygan la magacaabayo, madaxweynuhu intuusan magacaabin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland inuu magacaabo ama ergeygan u magacaabo ama ergey kale u magacaabo wadahadallada ergeyga xalinta dhibaatada Somaliland. Taasaa horta muhiim ahayd oo ka horreysay, waayo guri qiiqaya guri kama agdhisan kartid, ama guri holcaya guri kama agdhisan kartid, waayo dabkaa ku qabanaya. Marka Muuse inuu wadahadal dalbado, Xasan Sheekhna uu wadahadalkii ka yeelo, ergey soo diro, Xasan Sheekh wuxuu u arki karaa jaanis siyaasadeed oo Somaliland maanta ay jilicsan tahay oo laga tugtugroon yahay oo gorgortanka aysan awood badan meesha kursiga wadahadallada la imaan doonin oo wuxuu raba ka saxiixan karo. Laakiin dhibaatada uu abuurayo uusan Xasan Sheekh aad uga fiirsan, sida dadku ay sheegayaan ama aan qiyaasi karno, waxay tahay in uuba wadahadallo aan loo baahnayn oo aad u wiiqnaa oo dowlad maaragtay aanba mandatekeedii iyo waxeedii jirin oo iyaduba wiiqan uu iyaga soo noolaynayo, wadahadalka ay meesha la imanayaan isagaaba awoodda u sameeyay ay kula hadlayaan. Waxaa kaloo dheer goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo marka Somalilandba la yidhaahdo aan Somaliland jirayn la'aantood, in ayba leeyihiin annagu ergeygan si kalaan ula hadli doonaaye arrimaha Somaliland iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn maba isquseeyaan. Way soo dhoweynayaan ergeygan la magacaabay, laakiin waxay u soo dhoweynayaan inuu iyaga gaarkooda kala hadlo oo si Soomaaliya ah ula hadlo. Waxayba xitaa ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen annagu Soomaaliyada Somaliland la hadlasa ayaanu qayb ka nahay. Marka inuu Muuse raadinayo dowladdii dhexe inay isku qabato goboladan iyo Somaliland oo ay la hadasho si guud, wuxuu ka dhex raadinayaa oo kale in xal ay dowladda dhexe u samayso iyaga iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waxyaabo badan baa isku hoos jirjira, laakiin waa arrin la dhihi karo maaragtay tashuush fara badan ayaa ku jira.
Waa gartay. Waxaa iyana jirta in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland uu khilaaf ka dhexeeyo. Iyaga qudhoodu way ka hadleen ergeygan iyo doorkiisa wadahadallada iyo sida aanay ugu qanacsanayn tegitaanka Jabuuti uu tegey ergeyga Cabdulqaadir Xuseen Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku tegey Jabuuti, oo iyadana dad badan ay ka falcelinayeen baraha bulshada. Iyada maxaa lagala soo dhex bixi karaa?
Waxaa lagala soo dhex bixi karaa in ergeygan hadda la magacaabay uu dhibaato aad u weyn usii geysan karo dowladda federaalka, waayo Puntland oo dowladda Soomaaliya ay isku dhacsanaayeen oo arrimo kale ay isku haysteen, waxaanoo kale markay dhacaan waxay samayn kartaa awood fara badan ama dadaal fara badan oo ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku soo gasho, oo ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku maaragtay ka dhigto qaab maaragtay Somaliland Puntland ka tirsan. Hadday taasi dhacdo, Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa nin Puntlandna aan hayn, Sool iyo Sanaag iyo Caynna aan hayn, Somalilandna aan hayn. Waayo haddii uu rabo inuu Somaliland helo Soomaaliya ka mid noqonaysa, wuxuu u baahan yahay Somaliland inay la timaado Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii uu rabo inuu Puntland la heshiiyo, wuxuu u baahan yahay inuu markuu ergeygan magacaabayo ay Puntland ku qanacsan tahay, waayo Puntland waxyaabaha lagu gacan togaaleynayo waxaa ka mid ah inay dagaalka ku lug leedahay, oo ilmo Diyaano oo BFS hogaamiya waxaan arkayna isku soo sawiraya Laascaanood. Waxaa la sheegayay oo aan qarsoonayn oo xitaa jaraa'idada caalamka iyo adduunka oo dhan qorayay in hub iyo ciidanba iyo saraakiil wax hogaamisaba ay Puntland siinaysay gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Si kale haddaan u fiirino, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka dega oo guud ahaan Harti u badan waxay maaragtay dabada la galaan oo ay isku kuraas yihiin oo Harti isla yihiin oo isku xeero yihiin nimanka la yidhaahdo Puntland. Marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaaladeeda si fiican ugama fekerin ayaan dhihi karnaa dowladda Soomaaliya markay ergeygan magacaabayeen. Hadday ka fekereenna, istaraatiijiyadda ay mareen iyo tallaabooyinka ay qaadeen waxay noqonaysaa mid wax uun sii maaragtay kala dhantaalasa ama iyaga dhibaato backfiring ku samaynaysa.
Waa gartay.
Puntlandna sidoo kale waxaa la dhihi karaa waxay u isticmaali kartaa arrintan leverage, waayo hadday tusto Sool iyo Sanaag iyo Cayn in laydinku qasbaa la rabaa Somaliland oo ergey baa lasoo magacaabay, laydinkama talagelin arrintan, waxay u socotaa maaragtay waa arrin dhinaca kale ka raran oo qaldan. Waxaa laga yaabaa inay isbahaysigaasiba uu sahlanaado xitaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaan si kale u fiirino, Puntland hadday soo dhaqaaqdo oy Sool iyo Sanaag iyo Cayn soo gasho, Sool iyo Sanaag iyo Cayn laftirkoodu laba furimood kama dagaalami karaan. Puntland hadday soo gasho oo tiraahdo deegaankan waa deegaankayagii, waa difaacananaa, oo hubkoodii waxeeda soo geliso, Sool iyo Sanaag iyo Cayn kama ka baxa Puntland ma dhihi doonaan. Waana ultimately goalka ugu dambeeya oo ay samayn doonto Puntland. Haddii xitaa odayaasha dhaqanku waxyaabaha hadda ay Puntland sheegayso ama Siciid Cabdullaahi Deni yidhaahdo, waxaa ka mid ah waxaanu ka dagaalami doonaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka odayaasha dhaqanku noo yeertaan oo nacasuumaan oo noo ogolaadaan. Xitaa hadday u ogolaan waayaan, waxaan shaki ku jirin inay Puntland soo geliso oy deegaankaas inay gacanta ku dhigto isku dayayso. Markaas waxay noqonaysaa Puntland iyo Somaliland baa meeshii isku hor fadhiya. Marka wadahadalkii socon maayo, Puntland ma haysatid, wixii oo dhan baad macnaha meeshii oo dhan bakadeed baa ka socda. Marka Soomaaliya arrinteedii cirkaysii isku shareeraysaa.
Waan gartay. Xukuumadda ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay xoogga saaraysay dastuurka iyo dib habeentiisa. In Puntlandna ay arrintaa ka dhag adeegtay waa macruuf, waa lala wada socday khilaafkoodu heerka uu ka gaaray arrintaas. Ma laga yaabaa beddelka Puntland in dowladda Xasan Sheekh ay dooneyso inay Somaliland ay u isticmaasho arrimaha dastuurka wax ka bedelkiisa, Muusena uu markaa u nugul yahay arrimahaas?
Uma eka. Haddii xitaa la dhihi lahaa saasuu madaxweynuhu u fekeraya, waa waxyaabaha la yidhahdo thinking outside the box, waa inaad ka fekerto wax wixii caadiga ahaa oo la ogaa wax ka baxsan. Laakiin ma noqon karto, waayo Puntland waxay ku dastuur tahay oo laga talagelinayaa oo ay diidan tahay waa federaalka oo dowladda Soomaaliya. Somaliland dastuurka lagama talagelin karo, lagamana tashan karo, mana yeelayso, waayo dastuur iyada u degan ayay aaminsan tahay inay leedahay.
Laakiin qodobada dastuurka wax ka bedelkiisa ku xusan waxaa ka mid ah in dastuurka Soomaaliya wax laga bedeli karo uun keliya marka Somaliland ay qayb ka noqoto hawshaas ama processkaas. Marka dad qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in dowladdu ay arrintaa culays ugu saareyso Puntland in nacam bedelkaaga Somaliland baanu maaragtay ku legitimize garaynaynaa isbedelada aanu doonayna inaanu sameyno. Laakiin waa saa sheegtay, waa thinking outside the box. Dhowrka daqiiqo inoo haray, 2-3 daqiiqo inoo haray, waxaan doonaya inaan kusoo gunaanadno deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu dhowaan sheegay in la kala dirayo Liyu Booliska. Soomaalida Itoobiyana ay aad uga walaacsan yihiin arrintaa dagaalada ka jira deegaanada Soomaalida awgeed. Dowladda degaanka Soomaalida in ay noqotay degaankii ugu horreeyey ee qaata in la kala diro Liyu Booliska. Arrimahaas oo dhan marka la eego, baqaha iyo shakiga Soomaalida ee Etoobiya, maxaa la is oran karaa salka uu ku haya?
Cabdiqaadir, qodobkan waa qodob muhiima, waana ka faahfaahin doonaa wixii nagaga habboon. Laakiin haddaan dib ugu laabto qodobkii hadda aad ka dhawaajisay, dastuurka Soomaaliya waxa laga bedeli karaa ayuu leeyahay dastuurku marka Somaliland ay dastuurka ka mid noqoto. Waa qodob fiican oo sidaa markaad u fiiriso, laakiin waxaad u baahan tahay inaad fiiriso oo Muuse xitaa maalin dhoweyto meel fagaaraha uu ka sheegay markuu ammaanayay ergeygan lasoo magacaabay iyo wax lamid ah, in dastuurka Somaliland qodobadiisa 1 iyo 2 ay yihiin: qodobka koowaad diinta iyo maaragta arrimaha la xiriira, qodobka labaad waa muqadaska midnimada Somaliland iyo sugidda xuduudaheeda. Marka kama mid noqon karaan Somaliland dastuurka Soomaaliya wax shaqaana kuma yeelan karaan. Qodobka saddexaad ayaana waafaqsan oo Somaliland dastuurkeeda in iyadoon laga tixgelin ama laga qaybgelin codaynta dadweynaha Somaliland. Haddaan dib u fiirino, Muuse sharci kuma joogo. Hadduu dhihi lahaa baarlamaanku ha codeeyo oo dastuurkan wax ka bedelkiisa ha u codeeyo oo qodob Soomaaliya inaan la midoobayno iyo noo ogolaanaya ha yeelo, xildhibaanada joogaa iyo xisbiyadu ma yeeli doonaan arrintaas. Muuse adaaba sharci darro ku jooge, nin sharci darro ku jooga dalkayagii meel qaldan geyn maayo, iska tag baa ay odhanayaan. Waa wada ognahay, waayo doorasho inuu qabto ka diiday. Meel ay isku ogolaadeen ilaa maanta ama isku ogol yihiin isaga iyo xisbiyada mucaaradka iyo xitaa xildhibaanadu ma joogto. Xildhibaanadii iyo wasiiradii baa cabanayo le mushaar ma haysano. Marka ilaahu Muusena dhaafi niman ka taagan, war waxaanaan idiin wadaay aan u codayna ka yeeli maayaan. Waa midda saddexaadee, shacabka Somaliland waa inay u codeeyaan wixii isbeddel ah oo lala yimaado. Shacabka Somalilandna dastuurka Somaliland siduu qabo, deegaanada dagaalku ka socdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa ka mid. Marka waa inay deegaanadaasi nabad yihiin, Somaliland xuduudaheeda geeska gees sugan yahay, wax dhibaataha aysan ka jirin, doorashiya qalalaase, doorasha ay ka dhacdo qalalaase la'aan kadib. Laakiin waxaaba waxaasoo dhan ka horeysa in madaxweyne la doortay oo sharci ku yimi uu arrintan shacabka usoo bandhigo. Marka waa process aad u dheer oo 10 sano iyo wixii ka badan qaadan kara. Wadahadalladan laftirkooda inay waxba ka soo baxayn ay iska caddahay, waayo wadahadallo 10 sano iyo ku dhowaad soconaya, dal dagaal ka socdo, madaxweyne xilka kasii deganayo oo maaragtay sharci darro ku jooga, dowlad iyadiiba Al-Shabaab la jihaadaysa, adduunkii oo dhan maaragtay saa waxay isaga daba wareegayaan, abaara baabi'iyaan, waxoo dhanba waxaa la dhihi karaa waa sheeko aan soconayn. Laakiin arrinta dib haddaan ugu soo laabano, Liyu Police in la kala diro oo uu kala dirayo ra'iisul wasaare Oromo ah oo Soomaalida iyo Oromaduna ay isku dhacsan yihiin, waxaa meeshaas ka muuqata political assassination lagu samaynayo deegaanka Soomaalida. Si yaroo kooban haddaan u dhahno, waxaa kaloo la dhihi karaa waa assassination lagu samaynayo ama gacmaqabad lagu samaynayo Soomaalida meeshaas degan oo la rabo in lagaga takhaluso. Waxaan ognahay deegaanadii Soomaalidu lahayd oo ay caasimadihii waaweynaa ee Diradhabiya ka mid ahaayeen inay hadda la wareegto Oromo. Waxaan ognahay awoodda Oromadu oo soo siyaadasay in ay xitaa ku soo faaftay oo deegaanka Soomaalida soo dhaafto, xitaa ay Somaliland maanta la hafanayso tirada dadka Oromada ah ee deegaankaas jooga. Marka in halkii il oo securitygooda u biriiqaysay oo ilaalinaysay shacabkooda oo u dagaalamaysay, Oromo ka ilaalinaysay, iyadoo aan ognahay weliba Oromo inay 80 milyan, 70 milyan ku dhowdahay oo ka badan tahay maaragtay guud ahaan Soomaaliya oo dhan laisku daray dhowr iyo toban mar lagu jibaaray, haddana la kala dirayo, waxaa la dhihi karaa waa Oromadii baa loo gacmo qabanayaa Soomaalida inay xukunto. Wax la aqbali karana maaha, waana niyad xumi. Waxaasna weliba iyadoo aysan gobol walba ka qayb ka dhaqangeli doonin in Soomaalida haddana lagu bilaabo, haddana ay aqbalaan. Waxaan dhihi karnaa hogaanka meesha jooga maaragtay si uu danaha Soomaalida u ilaaliyo iyo shacabka Soomaalida, arrintaas dib ha uga fiirsadan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabsida kale ee jirta ayaa waxay tahay in ciidamada la kala diray ay deegaanada Soomaalida tegi karaan, islamarkaana Laascanood ay ka mid tahay baraha looga baqida qabo in qaar ka mid ciidamadaasi ay kasoo muuqdaan. Aad baan ku salaamayaa. Ilaahay Rabadaan tahay naga wada aqbalo iyo cibaadada. Qays Daahir Ciribey, in ku filan kaagama mahad celin karo afkaartaada aad halkan noogu soo gudbisay iyo balbalaarinta iyo fasiraadaha aad ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika ka jiray, iyadoo dad badani ay u dhega taagaan barnaamijyada noocan oo kaleeta ah, iyaga oo markaa aad u dhuuxaya siyaabaha aad u qaadaa dhigto iyo muhiimadaha ay leeyihiin qodobada aanu halkan ku xusno. Mar kale aad baan kaaga mahadinayaa. Inta aynu dib u kulmi doono, daawadayaal, fariimihiina, su'aalihiina iyo falcelintiinaba nagula wadaaga, afkaartiinana noogu reeba xagga hoose, nalana socda haddii Eebe weyne uu raalli ka noqdo, innagoo toddobaadyada soo socdana sidaasi lamid ah qodobada sidan oo kale xiisaha gaarka u leh aan Qays iyo qaar kaleba kusoo casuumi doono si ay bal u qaadaa dhigaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qays, waad mahadsantay.
Mahadsantahay, Cabdiqaadir, thank you.